Waa Cabdirashiid Maxamuud oo dabcan weli idiin soo gudbinaya dhacdooyinka ku aadan shirweynaha saddexaad culimada Soomaaliyeed oo maanta Muqdisho lagu soo gabagabeynayo. Hadda waxaa dhinacayga socda muftigii hore ee dalka Jabuuti, Dr. Cismaan Xasan Maxamuud. Tutorka waa muftigii hore ee dalka Jabuuti, waxaanu ka mid yahay culamaa udiinka dalka Jabuuti ka yimid ee ka qaybgelaya shirweynaha saddexaad culimada oo maanta Muqdisho lagu soo gabagabeynayo. Tutore, aan kugu soo dhaweeyo warbaahinta qaranka, bal ka waran shirkan iminka maanta waa gabagabo culimada, ka waran shirka?
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala ali saxbi wasalam. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u mahadnaqayaa intaa horteed Ilaahi subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyay inaan isku imanno caasimaddii Soomaaliyeed Muqdisho oo nabad ah. Shirku si fiican buu u socdaa. Isniintii buu noo bilaabmay, maalintiisii afraad waan soo gebagabeyneynaa. Jawigiisu aad buu fiican yahay. Culimmadu si wanaagsan ayay wax u soo jeedinayaan, si wanaagsanna waa u doodayaan, waa isku dhegaysanayaan.
Waayahay, Cismaan Xasan Maxamuud, waxaa tahay muftigii hore ee dalka Jabuuti iyo culimmada dalka Jabuuti maanta shirka qaybgelaysa. Shirka waxaa shacaar u ah walaa tanaasacuu fatafshaluu tadhaba riixukum. Ka waran Ilaahay markuu addoommadiisa la hadlayo oo ahaa inaysan murmin oo aysan kala tegin awooddooda si ay u kala maamin, ka waran muhiimadda ay leedahay?
Waa arrin aad iyo aad u muhiima. Midnimada iyo heshiiska iyo nabaddu waa mid ka mida ujeedooyinka waaweyn ee diinta islaamka u timid weeyaan. Diinteennana aad baan uga arkaynaa. Dee salaanta dhan aan is salaamayno waa asalaamu calaykum. Nabigeenu sala Allah alay wasalam wuxuu inoo sheegay almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimkii waa qofka ay dadka muslimiintu carabkiisa iyo adinkiisa ay ka ammaan helaan. Marka nabadda iyo xasiloonidu waa mid ka mida ujeedooyinka waaweyn ee diinta islaamku ay leedahay ee Ilaahay uu diintan u soo dejiyey ee nebiga loo soo diray weeyaan.
Waayahay, Cusmaan, sanadka shirka wuxuu ku soo aaday xilli aad dabcan og tahay horumarka Soomaaliya ka jira dhanka amniga. Shirka qayb baa ka ahayd, maxaa kaaga baxay horumarka caasimadda iyo gudahaan dalka?
Aniga Muqdisho markii koowaad ee nimanaya maaha, marar badan baan imiday. Waxaan dareemayaa amniga magaaladu inuu sidii hore aad uga fiican yahay. Anigagan kula hadlayay, waagi hore markaan imaado hotel umaan ku dhex jiri jiray, hoteelkaa umaan ku bilaabayey, hoteelkaa umaan ka safri jiray. Laakiin maanta magaalada waan soo booqday, ilaa Xamar Weynaan tegey, Xamar Jajab baan tegey, xaafado badan baan soo siyaartay oo soo arkay. Meelo makhaayada oo shicibku ku shaahaan ayaan xitaa ka soo shaahay. Marka Muqdisho nabad baa muuqata. Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u dhammaystiro. Waa ka nuurku baxaye, Ilaahay inuu dhammaystiro.
Doctor, marka shacabka caasimadda iyo gudaha shacabka Soomaaliyeed, maadaama amni ay haystaan, Ilaahay wuxuu yidhi lain shakartum laazidanakum, iyaga maxaa la gudboon?
Waxaa la gudboon in aad ugu fara adkaadaan. Yacni dagaalka iyo nabadgelyo la'aantu waxay ka dhigantay aad baa loo garanayaa. Ilaahay addoommadiisa markuu ku manaysanayay wuxuu yidhi alladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahay subxaana wa tacaala gaajo niga tiray, ammaanna wuuna siiyey. Marka waxaan leeyahay lagu fara adkaado. Madaxdana waxaan ka leeyahay aayaddaa un ku dhaqma. Dadka waxa weeyaan faqriga iyo gaajadana kala dagaalama oo ka saara oo xoolahooga waxa weeyaan ka dhowrsoonaada oo si cadaalada ugu soora. Ammaankana waxa weeyaan waa in Alla wada ilaaliyo. Haddii ammaan la waayo lama tukan karo, wax kasta adkaanaya markaas.
Waayahay, ugu dambeyntii, Dr. Xasan Cismaan Xasan Maxamuud, shirka maanta soo gabagabeynaya waxaan dabcan halkan ka daafuray 24-ka bishan madaxweynaha jamhuuriyadda. Filashadaada shirka maxaa ka filaysaa?
Shirka waxaan ka filanaynaa in midowga culummadu uu sii adkaado ayaan ka filanaynaa. Culummadu hadda way midaysan yihiin, way wada hadlayaan. Halkan waxaa ku kulansan culummadii qaybahoogii kala duwanaa oo gudaha iyo dibaddaba ka yimiday. Marka shirkan ku filan inay culummadu is arkaan, wada doodaan oo ay ra'yigooga si xor ah u dhiibtaan. Yani waxyaalaha igu cajibay shirka waxaa ka mid ah dadku qofka wixii la toosan wuu sheegayaa, wuu cabiraya. Waxaa keliya laga digtoon yahay uun halkani waa in dadka la kala saarsaaro unbaa laga digtoon yahay, laakiin inta kale dadku way hadlayaan, ra'yigoona cabiraya. Marka waxaan ka filayaa midnimada culummadu inay sii xoogaysato, inay culummadu wixii halkan ay ka maqleen oo iyagu isku sheegeen inay dhaqan geliyaan. Waxaan kaloon ka filayaa culummadu dhallinyarada inay u dhowaadaan, dhallinyarada inay u dhowaadaan, ay dhegaystaan dhibta haysata, ay la hadlaan, hadal kula hadlaan ay fahmi karaan. Dhallinyaradana waxaan ugu baaqayaa, waxaa mushkilo weyn waddankan ku haysta Soomaaliya baraha bulshada. Marka dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa ininkuna Ilaahay ka cabsada, Wax wanaagsan dadka halkaa uga sheega. In la yidhaaho views baan doonayaa oo reera la isku kiciyo oo dagaallo qabyaalad la huriyo oo fusuq la faafiyo, waxba ma tarayso.
Waa saddex.
Waxaan kaloo ugu dambeyn kusoo khatimaya dadka Soomaalida, yani culayso gudaha ka jira iyo culaysyo dibadda nooga imanaya. Culaysyada gudaha ka jira waxa ugu weyn waxa weyn qabyaaladan oo haddana sii bilaamaysa oo dad badan oo Soomaaliyeed ay reer reer isku dilayaan. Dibaddana waxaa culays nooga imanaya meel muhiimaan adduunka ku naalnaa oo dad badani ma doonayaan inaan xasiloonaano, ma doonayaan aan u foojignaano. Culimmaduna wacyigooga iyo garaadkooga aada u dhisaan, adduunka waxa ka dhacayana ha akhriyaan oo ala socdaan. TV-ga.